Xildhibaan Maxamed Cadow oo ay la socdaan saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 800 oo qoys oo ku nool magaalada Biyomadow oo dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in dadka deegaanku ay wajahayaan xaalad adag oo abaareed, loona baahan yahay in la garab istaago.
Aad ugu faraxsannahay maanta inaan guddoonsiinay 200 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Biyomadow cunto gargaara oo ka timid hay-adaha kale Last Resort, guddiga masjidka Parklands ee magaalada Nairobi, hay-adda kale la yidhahda Food for Life, Young Muslim Association iyo Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin gargaarka ay soo gaarsiiyeen 200 ee qoys ee la caawiyey ee Biyomadow joogo keliya ma aha, guud ahaan deegaanka Wajeer South maanta waxaa soo gaartay mucaawino caddadeedu ay dhan tahay ilaa 800 oo qoys. Way ku mahadsan yihiin. Cuntadaas iyadaa kuma filno dadweynaha tabaalaysan dhammaantood, laakiin waa caawino aan aad iyo aad annaguna uga mahadnaqayno. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha aan dowliga ahayn iyo deeqbixiyayaasha inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadweynaha Wajeer South oo la tabaalaysan waxyeelada abaarta, isla markaana ay ku dhufteen cudurro ay ka mid yihiin daacuunka oo dad ilaa 10 ka badan ay u le'deen, dad badanna ay ilaa haatan u jiifaan. Mucaawinada aan ka helnay dowladda deegaanka Wajeer iyada lafteeda aad bay dadka u caawisay, had noqoto dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii ama ha noqotoba cuntadii ay bixiyeen. Dowladda dhexe lafteeda gargaar baan ka helnay, inkastoo uu iska tira yaraa. Iyaguna waxaan ugu baaqaynaa in ay mataqaanaa soo caawiyaan dadweynaha. Lix mataqaanaa xilli roobeed yaanan roobab wanaagsan di'in, xoolihii way la'dan, dadku way tabaalaysan yihiin, biyahii waa gabaabsi, cunno iyadu warkeedaba daa. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in la soo gargaaro, insha Allahu tacala.
Xildhibaan Cadow ayaa dadka reer Biyomadow oo ay dhibaato ka haysato dhinaca korontada waxa uu ugu laab qaboojiyey inay dhowaan heli doonaan koronto ku filan.
Magaalada Biyomadow waa magaalooyinka lafdhabarka waa Wajeer South. Waan ognahay dhibaatooyinkeeda haysto, aad baan uga dhargannahay. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa waaye korontadii oo in badan idinka maqnayd. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo waxyaabihii ugu horreeyey aan u tallaabo qaadnay bay ahayd shirkadda korontada waddanka waxay mataqaanaa qandaraas siisay ganacsate hadda mar dhow dekedda Mombaasa ka soo dejin doonto qalabkii ay u baahnayd xaruntiina korontada, insha Allahu tacaala. Toddobaadyada soo socdana waa la soo celinayaa korontadii Biyomadow, insha Allah. Muddo toddobaad ka yar bay Mombaasa ka soo degaysaa bateriyadii loo baahnaa. Waxaa kaloo ay bixiyeen qandaraaskii shidaalka lagu keeni lahaa halkan iyo sarifba. Mar dhow waan ka baxaynaa mugdiga magaalada haysta, insha Allah. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynayaa in wasaaradda caafimaadka ay soo saartay oo mar dhow la idiin keeni doono, oo qeybta ugu hore ay idiin keeni doonto hay-adda Red Cross oo maanta aan howlwadanadeedii wa soconno, ay khayraad wixii ay ugu talagaleenna mataqaanaa ay idiin keeni doonaan isla maanta. Tallaalka cudurka daacuunka. Cudurkan daacuunka mar walba wuu soo noqnoqdaa. Mar hadduu soo noqnoqonayo, waxaa muhiim ah inaan ka gaashaamanno. Dadka markay xanuunsadaan in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan ka gaashaamashada cudurrada. Tallaalkaas isagaa waa tallaal aan waxyeello u lahayn dad yar iyo dad waaweynba. Waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan tallaalkaas marka la idiin keeno, insha Allahu tacaala, oo weliba mar dhow ah, si aan cudurkaasi uga badbaadno. Waad ogtihiin dad baa u leeday, inta dhibatay Allah u naxariisto, saqiirada dadkii ay ka saqiireenna insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, saqiirkooda aakharana ha ka dhigo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.